Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa sifaadka qofka mu'minkaa, khasaa'ista lagu yaqaana inay tahay calaamadaha mu'minka lagu garto, oo waa maxay? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu leeyahy dadka mu'miniintaa badhba badhka kale ayuu tol iyo qaraabo iyo weli u yahay. Mu'minka maxaa u sifo ah? Samahana dadkay faraan, xumahana way ka reebaan, salaadana way oogaan, sakadana way gutaan, Alliya rasuulna way ateecaan buu Qur-aanku tilmaamaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika sayarxamuhum Allah in Allaha casiizun xakiim. Kuwaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayaa baa la yidhi. Ayuha alaxiba, sifaadka asaasiga ee mu'minka markii Ilaahay tilmaamayey waxaa ka mid ah altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin. Mu'miniinta markii Alla sifeynayey waxyaabuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Kuwa mu'minka ka gedisan ee ahlu fasaadka iyo munaafiqiinta iyo dadka xun markii Ilaahay sifeynayeyna, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasuu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Mu'minka sifaadkiisa waxaa ka mid ah dadka samaha isfara inay yihiin, xumahana iska reeba. Munaafaqana sifadiisa waxaa ka mid a markaa dadka munkarka isfara, samahana iska reeba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sifatu nifaaq baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Sifada munaafiqa lagu yaqaanay ka mid tahay inuu xumahana qurxiyo oo dadka u qurxiyo, samahana uu necbaysiiyo, dadka necbaysiiyo oo uu ka fogeeyo. Ayuha alaxiba, sidaa uu Qur-aanku u tilmaamay markaa dadka samaha faraya iyo dadka xumaha reebaya miisaanka sharcigaa qiimaha ay ku leeyihiin, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya kuwa mu'miniinta ahaayee ka seexday inay malcuun yihiin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa ma kanuu yafcaluun. Ilahay wuxuu ku tilmaamay in lacna min Allahi ay ku soo degayso waa kuwee? Kuwa aan xumaha iska reebin. Idan bulshada muslimka ah si ay bulsho wanaagsan u ahaato waa inay ilaalisaa aragtida ah inay feejig tahay oo xumaha dadka ka reebayso. Haddii aanay taasi dhicin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inay malcuun noqonayaan, kuwo Ilaahay naxariistiisa laga durkiyay inay noqonayaan. Ummadihii inaga horreeyey dadkoodii saalixiinta ah markii Ilaahay tilmaamayay sifadan buu siiyey: laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويصارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. Kuwa Ilaahay inay saalixiin yihiin uu ku sifeeyey sifaadkooda waxaa ka mid ah oo ahlu kitaabkii hore ahaa in iimaan laga helay Ilaahay iyo maalinta aakhiraba inay rumaysan yihiin. Waxaa u raaca inay macruufkana dadka farayeen, xumahana dadka ka reebayeen, khayrkana u degdegayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi kuwaasi saalixiintay ka mid yihin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayaa asbaabta ummadda muslimkii ay guusha ku hesho iyo dhulka in la makansiiyo, makaan inay ku yeeshaan. Tamkiinku waa inaad makaan hesho, boos inaad dhulka ka hesho. Waxaa lagu helaa sifadan baa Ilaahay tilmaamaya: walayansuranna Allahu man yansuruh in Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makannaahum fi lard.
Aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruuf. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa kuwa haddaanu dhulka makan siino salaadana ooga, zakadana bixiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xumahana dadka ka reeba. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ama axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxiixeynka ku soo aroortay tilmaamaysaa waxyaabaha dembiga lagu dhaafo inuu ka mid yahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fitnatu rajul fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladih wa jaarih yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Fitanka iyo dunuubta qofka ka soo raacda ehelka iyo xoolaha, waxaasoo dhan waxaa maydha soon iyo salaad iyo sadaqa baa la tilmaamay. Waa saddex arkaanulislaamkii ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray alamru bilmacruuf iyo wannahyu can ilmunkar. Labadan qodob markaa waa labada qodob ee uu ku ilaashamo bay culammadu yidhaahdaan shanta shay ee maqaasidu shariica ah, shanta shay ee diintu ay ilaaliso, daruuraat alkhamsa loo yaqaano: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo nasliga iyo nasabka. Waxa ilaaliya waa in xumahana layska reebo, samahana laysfaro. Ummaddu hadday kaa ka seexato oo ay noqoto inay xumaha ama isfarto ama isku daawato, samahana aanay u dheg raaricin ama aanay isfarin, waa ummad halaagsamaysa. Walidaalik baa Ilaahay dhowr qodob buu ku tilmaamay dadka halaagsamaya. Kow, halaag iyo cadaabku wuxuu ka ratibnaabaa Ilaahay leeyahay in xumaha cidina samayso, cidda kalena ku daawato. U fiirso ereyga, cidna samayso, cidda kalena ku daawato, aanay ka reebin. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka cabsataan dhib ama imtixaan aan haleeli dooninoo qura kuwa dulmiga sameeya gaar u haleelaynin, ee waxaa la tilmaamaya ciqaabtu inay idin wada haleeli doonto. Sidaa awgeed baa xadiiskii Tirmidi uu warinayo, Imaam Alalbaanina xasanka ku tilmaamay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum cadaaba min cindih. Uma samaha dadka farteen, xumahana ka reebteen, amase haddii taa la waayo Ilaahay cadaab buu idinku soo dejinayaa.